Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa taageerayaasha, inta samaha jecel, inta YouTube-kayga subscribe-ka oo ah, inta nagu cusub nagu soo dhawaada. Aada baa u mahadsantihiin. Channelka intaas idinkaa gaarsiiyey, idinkaana sii wadi kara. Maalin kasta waxaan soo jeediyaa topicyo oo aan rabo inaan uga faa-iideeyo bulshadeena Soomaaliyeed. Shalay waxaan kasoo hadlay topicga ahaa "Iska jooji waxyaabahan chemicalka marsanaysid oo gabdhahana jirkooda u fiicnayn oo kansarka ku ridaayo. Haddaa ka ganacsatidna waa xaaraana, iska jooji. Haddaa ilmahaada ka biilatid, ilmahaada faa-iide aaqiray adduunba kama helaysida, ka jooji, xaaraanta ha siinin" ayaan shalay kasoo hadlay. Maanta waxaan rabaa inaan kasoo hadlo 10 calaamadood oo haddaa ku aragtid qofka aad relationshipka la leedahay oo maaragtay aad rabtid inaad beri ka maalin guur wadaagtaan, ama aabad already relationship la leedahay oo guur aad ku wada jirtaan. 10kan calaamadood waxay tusaale weyn u tahay qofka emotional broken ah. Emotional broken waxaa waaye qof u dhaawacan, dareen ahaan u dhaawacan. Inta badanna dareen ahaan dadka u dhaawacan waa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan, way soo galayaan dadkaas. Qofka hadduu dareen ahaan emotionally broken yahay, waxyaabo badan aad ka arkaysaa. Nin kalina ma aha, dumarka xataa emotional broken way ku jiraan, oo qofkan relationshipka ama guurka ama xiriirka uu usoo galayo waxaa waaye asaga waxyaabo uu rabo uu ka raadinaya qofka kale, ee ma aha inuu diyaar u yahay relationship ama xiriir ama nolol wanaagsan uu rabo inuu qofkan la qaybsado. Uma soo galayo relationshipka. Marka 10kan calaamadood qofka hadduu leeyahay oo rag yahay, waa inaad iskaga fogaatid haddaa qof dumara tahay. 10kan calaamad hadday gabar tahay ay leedahay, ninka ragga waa inuu ka fogaadaa, because adiga waxaa rabtaa guur caafimaad qabo, waxaa rabtaa relationship caafimaad qabo, like xiriir caafimaad qabo iyo guur caafimaad qabo iyo beri ka maalin wada noolaasho caafimaad qabto, caruur si caafimaad lagu dhalay. Haddaa rabtid, dadka noocan ah oo emotional broken ah relationship haddaad kula jirtidna, hadda iskaga bax. Haddaad bilow ku tahayna, ka fiirso oo ha ku degdegin. Xataa haddaad ilmo u dhashay emotional broken, still waa ka bixi kartaa. Cid ku dhahday ma laha albaab kastaa kaasoo xirxirmaya meesha isku soo xir. Iskuma soo xiri kartid, because qofka emotional brokenka ah waxaan asaga kama buskoonayo, adigana wuu ku galaafanayaa, owlaada u dhashidna wuu galaafanayaa. Idinka dhan waxaad ku noolaanaysaa nolol cariiri ah. Marka Ilaahay kuma kalifin. Mar walba aayadda Qur-aanka waxaa xasuusataa ah "Laa yukalifullahu nafsan ilaa wuscaha". Ilaahay naf ma kalifin ilaa waxay awoodo ma ogi, wax kale kuma qasbin. Haddaa emotional broken aada nolol kula jirtid, albaabkaa xiran ma laha. Weli waad iska qaban kartaa oo ma dhihi kartid marmarsiyo iyo excuse uma raadin kartid. Mana aha dad badan hadda se u fasirtaan oo ah guryihiyaa la duminayaa iyo guryo lama duminayo. Emotional broken hadda 10kan calaamadood qofkii u wato oo aad nolol kula jirtid oo intaasoo sano aad la-ayd wax kuu soxo, waxaan qofkansu u dhaqmaayo, dhaqanka noocaana wato, meelaad u socdo aada garanayn, adigii uun aad isku qancinaysa "Iska sabar, waxaan waa loo sabraa, naag walba barkintaa ku oyso, iska sabar", culturekeena beenta ahaa iyo belief systemkeena aad isku qancinaysay. Laakiin qofkaana aad aragtid 10kan calaamadood inuu wato, markaad la joogtidna aadad dareemeynin safety ama secure aadad dareemeynin, oo aad dareemaysa kaanamaa butterfly inay caloosha kaaga dhexso socoto, calooshaada inay butterfly ku socoto haddaad dareemaysa, oo qofka noocaana la nooshahay, calooshaada, intuitionkaada trust garee, naftaada aamin, intuitionkaada deny ha ku sameyn oo ha inkirin. Qofka noocaana haddaad la nooshahay, meelaa u socda aada garanayn, magaca u bixisa aada garanayn, oo laakiin intaasoo sano aad la nooleed, intaasoo sanona aad nolol ku maaragtay, meela u socota aada garanayn aad ku nooleed, haddaba baro. Waxaa la dhahaa dadkan emotional broken maskixiyan, waxaan ka wadaa emotional ahaan, dareen ahaanay broken u yihiin, ay usoo u dhaawacan yihiin. Marka dadkan maxay ma isdaaweyn karaan? Way isdaaweyn karaan, laakiin waa inuu qofka asaga kasoo go-a. Adigu ma daaweyn kartid, ma bedeli kartid, ma caawin kartid. Asaga qofka naftiisa inuu caawiyo waayo. 10kan qodob qofka hadduu emotional brokenka la nool yahayna ha iska qabto. Beginning haddaad relationshipka ku tahayna iska qabo. Haddaad relationshipka meel dhexe marinayso, guur aad rabtid inaad lugta la gashidna, iska qabo, because markaa nolol la gashid way kasii daran tahay intaa banaanka taagan tahay. Markaa guriga ku jirtid oo qofkaa nolol la wadaagtidaa kasii dhib badan.
Marka 10-ka calaamadood waa idiin sheegaya oo dadka emotional broken ay qabaan. Calaamada koowaad waxaa waaye qof very attractive ah, qof soo jiidasho badan. Hadduu rag yahayna, dumarkuu soo jiitaa, dumarka isku dagaalo, dumarka aada u jecel yihiin. Hadday gabar tahayna, sidoo kale gabar soo jiidasho badan oo very attractive oo dad qof walba soo jiidanayso. Qofkan dadka soo jiidanayo, dad badan oo dadka soo jiita way buuxaan oo aan emotional broken ahayn, laakiin qofkan magnet camal uu kuusoo jiidanaya oo kama haraysid. Haddaa nin tahay gabadhaas, haddaad dumar tahayna ninkaas kama haraysid. Naaga badan asagoo kugu korshirinaya, weli waa daba socotaa, weli waa daba cararaysaa, excuse u raadinaysaa. Adoo aragtid qaladki socdo, haddana excuse u raadinay. Gabadha noocaasa, nin daba carara haddaad tahay, excuse u raadinay qaladki adoo aragtid. Calaamada koowaad waa very attractive, dadkay soo jiitaan, dadkay magnet camal usoo jiitaan. Calaamada labaad, bilmatal markaa xariir bilowdaan oo aad isla hadlaysaan, adi la hadlaysid, ayada gabadha kula hadlayso, mar kasta aad qofkan la hadlaysid qoraalkiisa kaada wuu ka gaaban yahay. Adiga waxaa laga yaabaa qoraalkaada inuu dheer yahay, aad wareysanaysid, maaragtay, hadal dhaadheer ku hadlaysid. Qofkan laakiin hadalkiisa uu gaaban yahay. Salaamu calaykum, calaykum salaam, su-aal jawaab, saa taha, fiican, xagee joogtaa? Meel heblaan joogaa. Haye, balberiyaas arkeena. Like hadalkiisa waa hadal very aada u gaagaaban oo kooban. Adigana hadalkaadi waa hadal dhaadheer oo sentenceyo badana ku hadlaysaa. Qofkan emotional broke ah u fiirso, adiga wuxuu rabaa inuu adi emotional ahaan broke u yahay, kaadi emotionalkaadi raba inuu isticmaalo. Marka adigana inaa hadalkii badnaa ku hadashid oo energygaada gelisid, isagana hadalkoo kooban oo aada u gaagaaban inuu kuusoo diro. Hadduu qoraal yahayna hadal gaaban, hadduu hadal yahayna hadal gaaban uu ku hadlo. Qodobka saddexaad aa ku garanayso qofkan waxaa waaye, bilmatal qof dumaraa tahay, adduunka stresska ma dhammaado, wax aad ku stress sida kula soo wajahay, murugaa kusoo wajahday, qofkan garabkaada ma taagno oo garabkaada waa ka weynaysaa, oo xataa emotional support ma ka helaysid markaad murugsan tahay, markaad dhibaataysan tahay, markay wax un kusoo wajahaan. Waa qof marka ku faraxsan markaad murugsan tahay oo dhinacaada taagnayn oo ku support garaynayn oo meeshiiba aad ka weynayso. Haddaa wacdid, aad rabti inaa u sheegtid aad waxaana igu dhacay, aad kala hadli laheyd, taleefonka markaas maba qabanayo qofkan. Haddaad mar dambe oo wuxuu waa qabanayaa ama kusoo wacayaa oo waqti kasoo wareegata, asoo xataa busy ahayn qofkii oo shaqo ku mashquulsaneen, "Maxaa kugu dhacay maanta? Aada iisoo wacday." "Waxaasaa igu dhacay." "Lee, waxaas maa dhib leh? Ani wax ka darana igu dhacay." Jaa hadalkaada replacement kuugu sameynaa. "Waxaas maa laga murugoodaa? Aniga waxaas fulaan fulaana igu dhacayo, kaada laba jeer wax ka darana igu dhacay, welina waa soo taagana." Xitaa emotional support kuma sinaa. "Waxaas waan ka xumeynay kugu dhacaan, uma qalantisaa ma leh." Waa qof marka ku faraxsan markaad dhibaatootid. Haddaa calaamadaas saddexaad ku aragtidna, iska qabo. Dadkan emotional broken la dhahaa, dadka isticmaalaan emotionalka, dadkay u baahan yihiin. Calaamada afraad waxaa waaye calaamad oo ay aada u isticmaalaan oo ah, bilmatal qofkan shaqo ku maqnaa ama maalinkaas waa kala maqneedeen, intuu ku weydiin lahaa "Maalinkaadi ka waran, see tahay, shaqadaadi ka waran ama gurigii ka waran?" Koow wuxuu kuu bilaabaa tiisa. "Ani maanta waxaa igu dhacay, mataqaanaa, shaqadii saani saana igu dhacay." Tiisiu bilaabayaa adiga intuu adiga taada ku weydiin lahaa. Marka waxay ka dhigan tahay adiga taada macno male, taydaad mar walba. Ana mar walba asaa entitlement ah qofkan, mar walba asaa miiska saaran, asaga tiisa ka hadlo, stressyaashiisa inuu kugu hurgufo, dhibaatooyinkiisa kuu sheegto, wuxuu shaqada kasoo maray maalinkaas uu kuu sheego, laakiin adiga taada kuma weydiinayo. Intuuba taada ku weydiin, tiisuu kuu bilaabaa, tiisuu kugu mashquulina. Meeshaasaaba naftaadina ku hilmaantay inaad taada u sheegatid, ama asagiiba uu ku hilmaansiina, uu rabin inaad ka hadashid. Waa midda calaamada ugu daran oo ay gabdhaha inta badan arkin oo indhaha ka qarsadeen. Marka calaamadaas haddaa ku aragtid, aada uga feejignow. Calaamada shanaad, qofkan wuxuu mar walba raadiyaa xanaaqaada. Wuxuu jecel yahay meelaha ka xanaaq dhowda inuu ogaado, wuxuu jecel yahay inuu ku jujuqaysto, wuxuu jecel yahay waxyaabo adiga aad jeclayn ama aad ka xanaaqdid inuu sameeyo, saa u xanaaqdid. Markaa xanaaqdidna emotional ahaan inuu kuu isticmaalo, xanaaqaadii uu ku raaxaysto. Waxaan adiga aad jecleen inuu ku hadlo, meelaadan jecleen inuu dhaho "Waan aadaynaa", cunto aadan jecleen bilmatal inuu kugu qalqaaliyo, inuu soo gado. Waxyaabahaas wuxuu u sameynaya qofkan, wuxuu rabaa adiga inay xanaaqdid. Xanaaqa aad xanaaqaysidna wuxuu ka helaa shidaal. Waa emotional broken, emotionalkaadii raba inuu isticmaalo.
Waa calaamada shanaad. Calaamada lixaad aad dad badan kuma baraarugsano, laakiin waa calaamad ayadana khatar ah oo la rabo inaad ka warqabtid. Markii qofkan uu gaariga wadaayo, bilmatal gaariga wadaayo, meelaa u raacday ama meelaa kasoo adeeganaysaa, gaariga wuxuu u wadaayaa si aan miisaan lahayn oo aada maaragtay zaa'id u wadaaya gaarigii. Haddii speedkii u dheereynayaa, adigii waa naxaysaa: "Gaariga tartiib u wad, maxaa kugu dhacay?" Markaas wuxuu leeyahay: "Wax iga gale ma laha, ani gaariga saana u wadaaya, gaariga ku jir." Marka qofkan ma kala jeclo inaa ama shil gashaan ama aydna gelin. Gaariga si miir la-aan u wadaaya, sharcigii kama cabsanaya, asagii naftiisa ma kala jeclo, adigiina inuu ku galaaftuu rabaa. Marka calaamadaas haddaa ku aragta qofkan, waa inaad ka feejignaatid, because qofkan beri ka maale asoo gaariga si qaldan u wada hadduu shil galo, adiga wax kugu dhacaan, Ilahay naftaada u dadaal ku dhaha, naftaada dayac kuma dhihin. Qofka noocaan ah oo maaragtay dareen ahaan emotional broke u ah oo dareen ahaan u dhaawacanna, waxba kama naxaay, because qof naftiisii nacay waa oo naftiisiiba broke tahay. Marka iska ilaali calaamadan haddaad ku aragtid. Calaamada toddobaad waxaa waaye, mar allaala markuu isdhaho maanta waxbaad qofkan uga baahan tahay, waxay rabaan ha noqdaan, ammaan, hadal macaan, soo jiidasho, "Heblaayo, waad qurux badan tahay, maxaad cuntay, saan maanta inaad maaragta u ekeed maba ogeyn," like hadal macaan, ammaan, soo jiidasho markuu qofkan kuu baahan yahay. Markaasna muxuu tabayaa? Emotional brokegiisii tabayaa. Wuxuu rabaa emotionalkaada inuu isticmaalo. Haddaa aragtid markuu kuu baahan yahayna inuu ammaan kaala daalayo, marka kalena uu ku kala jeclayn, ka feejignow. Calaamadaasna waa calaamada dadka emotional broke. Qodobka sideedaad waxaa waaye, wuxuu iska qaataa qofkan go-aan adoo asoo kula tashan. Hadday relationship iskula jirtaan, haddaa rabtaan guura iskula jirtaan, haddaa rabtaan relationshipkiina waqti fog, waqti dheer uu soo socday, haddana qofkan waa qof go-aamaha iska degsado asoo kula tashan. Kulama tashanaayo, waxaa jecesha, waxaa necebta kuma weydiinayo. Decisionku iska qaataa, wuu sameeyaa wuxuu doono. Beri ka maalin markaa aragtid waxaan ani igalamaada tashan aad kusoo qaadidna, adig dumaraa tahay, see kuula tashtaa? Ama gabadhi go-aankii iska qaadanaysaa. Markaa dhahdid: "Go-aankan maxaa iskaga qaadata? Anigii mas-uula ahay, maxaa iila tashan weyse?" Uu ninkii dhaho: "Adif seen kaala tashana? Aniga ma meesha ma iska soo taagana ambasoo go-aan ma qaadan karo." Marmarsiyuu qofkan kuu raadina. Go-aankiina uu iska qaatay, wixiina asoo qaldan oo is arko uu haddana indhaha kaa cameynaa, manipulation kugu sameynaa. Marka calaamadan haddaa ku aragta qofka xiriirka aala sameynaysa, haddaad dumar tahayna ka feejigno, haddaad rag tahayna ka feejigno. Calaamada sagaalaad waxaa waaye, xiriirkiina ama relationshipkiina emotional invest kuma aha, like emotionalkiisa ama dareemihiisa ma geliyo, oo like wanaag, xiriirka wanaagiisa kama taliyo, xiriirka inuu sii socdo kama taliyo, waxa xun inuu asaga iska reebo kama taliyo. Hadduu nin yahayna, gabadhii inuu maaragtay u turo, dumarnimadeedii u qirsan yahay, ku xadgudbin, respect siiyo, waxaas ma sameeyo. Hadday gabar tahayna sidoo kale, xiriirkiisu kusii socon lahaa, wanaagii maaragtay inay ninkeedii ay ka dambeyso ama ninkii relationshipka ay wadaageen respect ay tusto ma rabto. Invest dhan ma gelinayso, because ma kala jeclo qofkan. Waa asagiibaa emotional ahaan broke u ah, dadkii kalena ma kala jeclo. Waa qodobka sagaalaad. Qodobka 10aadna waxaa waaye, mar walba qofkan wuxuu kaaga baahan yahay support, support oo ah xag emotional ahaan. Bilmatal shaqadii ku xumaatay, maanta dhan inuu wuxuu jecel yahay yuuso inuu shaqadii ka sheegto, adigii emotional ahaan uu kaa raadiy inaad support siisid. Hadday dumar tahayna, maanta dhan ma aamusayso, way dayrsanaysaa, maanta dhan way qaylinaysaa. Hadduu nin rag yahayna sidoo kale, wuxuu kaa raadinaa qofkan mar kasta uu kuu baahan yahay inuu ku helo, emotional ahaan kuu helo. Markuu adiga u baahan tahayna meesha uu ka maqan yahay, aada maaragta arkin qofku support garaynayo. Waa calaamadii aan kasoo hadlo kale, oo mar kastoo dhibaataysanta agtaa qofkan agtaada ma arkaysa asoo kuu taagan, laakiin markuu dhibaatoonayo waa qof rabo inaad ag taagan tahay, emotional iyo mental aad dhinac walba ka support garaysid, inaad hadduu qofkan oyna ilinta ka tirtid, hadduu murugeysanya murugta la qaybsatid, hadduu waxyaabo kale u baahanya aad ka caawisid. Laakiin markiisa inuu faryaro bidix ka baxo, uusan ku ogeyn, uu waxba kuu rabin inuu kuu qabto. Calaamadahan aan ka hadlaayana Yaa ku badan bulshadeena Soomaaliyeed? Maxaa guurarkii u fashilmaan? Calaamadahana ka buuxo. Maxaa gabdhihii ay maaragta mar walbo ay ilmo keligood u korinayaan? Dad emotional broken guurkii la wadaageen. Nimankii maxay markasta ay u rafaadsan yihiin? Dumar emotional broken ee guur la wadaageen. Guurkii marka maxaa ka dhigay picture fool xun oo dhalinyartii ay ka cabsadaan, aysan ku dhiiranin? Dadkan emotional broken ah waxay guurkii ka dhigeen meel fool xun oo lagu basaasay oo rafaadsan, oo gabadhiina gabar fiican ay noqon karin, ninkana nin fiican noqon karin. Labada dhinacba waxaa basaasay waa dadkan emotional broken. Dadka emotional broken, 10-kan calaamadood haddaa ku aragtid, saada guurka ugu rafaadin, guurkaas ka carar. Qof wanaagsan waa helaysaa, way buuxaan dadka wanaagsan. Dadka emotional brokenkan maxaan ku waarinayaa? Therapy aada, isdabiiba, naftiina usoo jeesta, naftiina jeclaada. Emotional broken waxaa u tihiin naftiina nacdeen. Waxaa naftiina u nacdeen wax yaroo idinku dhacay. Dunidan itixaan waaye, wax kastaa kusoo wajahayo, wax kastaa lagugu itixaamaya. Noqo qof shakhsiyad adag leh oo wixii ka gudbo. Ha noqon qof meeshii stuck ku noqdo, emotional broke intuu noqdo dadkiina galaafto, bulshadiina dhibaato u keena. Ha noqonin. Haddaa emotional broke tahay ood dhegaysanaysid, bulshada intaad wixii ku dhibaateen leed, adigu naftaada orda soo dabiib. Labada dhinacba, ma ah rag keliya, ma ah dumar keliya. Intaasa idinku soo gabagabeynaya 10-kan calaamadood. Haddaad ku aragtid qofkaa la xiriirtid, qofka aad guurka la wadaagtid, qofka relationship dheer iskula jirteen, iskaga fogow. 10-kan calaamadood adigu ma daaweyn karti, qofka naftiisa unbuu daaweyn karaa. Adi ma bedeli karti, qofka asaa isbedeli karo. Adiga bili aadan ma bedeli karti, laakiin adaa naftaada bedeli karo. Aada idinku mahadcelinaya. Channelka meel fog gaarsiiya, maaragta dadka nagu cusub nagu soo xirma, kuwa nala jooga aad baa u mahadsantihiin. Like iyo share ku qabta. Wabilaahi towfiiq, aad baa u mahadsantihiin.